وسلم تسليما كثيرا كبيرا، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، waxaan ku jirnaa maalintii ugu dambeysay. Ilaahay subxaanahu jala wacalana wax fara badan oo khayr ayuu inoo fududeeyey. Waxaan weydiisanaynaa inta inoo hadhay inaynu khayr inoogu dhameeyo insha Allahu tacaala. Muxaadaradii koowaad ayaan geli doonaa saaka insha Allahu tacaala. Muxaadaradaas oo ciwaankeedu uu yahay waxyaabaha dadka halaaga. Muxaadaradaas waxaan ka dhagaysan doonaa, inoo soo diyaariyey, inoona soo jeedin doonaa insha Allahu tacaala Sheekh Cabdibaasid Sheekh Ibraahim. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأنصاره إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إخواني وأخواتي، موضوعنا waxa uu ku tacalluqaa almuhlikaat, waxyaalaha qofka uu ku halaagsamo oo haddii aanay raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala ayan soo haleelin oo towba nasuuxo ah uusan helin, uu khatar uu ku sugan yahay adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abi Hureyre ee mashhuurka ee saxiixa, waata uu leeyahay: ijtanibuu asabca almuubiqaat. Waxaad ka fogaataan oo aad ka dheeraataan ood iska ilaalisaan oo aad ka digtoonaataan toddobadaa wax halaaga. Marka axaadiis badanna way ku soo aroortay iyadoo intaa ka yar. Ahlu cilmiguna in badan bay isweydiiyaan inta tiradeedu ay la eg tahay. Kuwa yidhaahda waa 7 keliya, kuwa yidhaahda intaa ka badan, kuwa yidhaahda 70, kuwa yidhaahda 700. Waxay doonto ha noqotee, wuxuu Alle subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisu nooga digayaan inaan ka fogaano, waxay nooga digayaan inaan ku dhacno waxa qofka muslimkaa halaagi kara ee aakhiradiisa iyo adduunyadiisa dhibaato gaarsiin kara. Waxaan isku dayi doonaa biidni illaahi caza wajalla waxa aan ka hadlayo inay noqdaan wax waaqac aan ku nool nahay, duruufta aan ku nool nahay, qaabka aan u nool nahay, xiriir lale ba inaan ka dhawaajiyo. Awalan tadkiiran linafsii wa haaniyan liikhwaanii wa akhawaati. Waxaa ugu horreeyay qofka muuminka ama gabadha mu'minada, muslimiinta guud ahaa inay ka dheeraadaan loo baahan yahay, waxa weeyaan ashirku billahi caza wajalla, in Rabbi subxaanahu wa tacaala wax lala wadaajiyo. Ilaahayna waa nooga digay, wuxuuna amray asaga mooye cid kale inaynan caabudin. Wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Alla subxaanahu wa tacaala keligii caabuda, Rabbi waxba waxa ugu darina. Weliba Rabbi waa goodiyey, waxa uu yidhi: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik billahi faqad iftaraa ihman cadiima. Ilaahay waxa uu ku goodiyey, uu yihi ciddii inuusan u dembi dhaafhaynin ciddii gaalnimo ku dhimata. Laakiin intaa wixii ka yar, isagoo muslina, ahlu qiblo ah, wax ka khaldan yihiin, wax si ka yihiin, isagoon towba keenin, hadduu sidaa ku dhinto, Ilaahay subxaana wa tacala maalinta ahlucilmi waxay leeyihiin hadduu Ilaahay doonana waa cadaabaya, naar baa la geynayaa, waa lasoo nadiifinayaa, markuu nadiifu noqdo jannaa la geynayaa, naar ku waari maayo. Markaasuu leeyahay qofka Ilaahay wax la wadaajiya waxa uu la yimid been abuur aad iyo aad u weyn. Luqmaan wiilkiisii buu la dardaarmaya, waxa uu leeyahay: waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduh Yaa bunaya laa tushrik billahi ina ashirka la dulmun cadiim. Wuxuu leeyahay wiilkaygii oo soo waaninayaa, wiilkaygii oo Rabbi waxba ha la wadaajin, sababtoo waxa weeyaan alloo wax lala wadaajiyo waxa weeyaan waa dulmi aad iyo aad weyn. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii aan sheegnay wuxuu yidhi ka dheeraa toddobadaa wax halaagta. Waxa uu ku bilaabay ashirku billahi caza wajalla, Ilahay subxana wa taala wax lala wadaajiyo. Cabdullaahi bin Mascuud baa xadiis Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Waxa uu leeyahay nin baa yaa rasul, waxa uu ku yidhi buu yidhi ayu dembi acdam, dembiyada la sameeyo rasuulkii Allow kee ugu weyn? Markaasuu yidhi an tadcuu lilaahi niddan wa huwa khalaqaka, inaad u yeerto ama aad ugu sheegto Rabbi subxaanahu wa tacaala wax la siman asagoo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray. Mawduuca shirku billahi caza wajalla waa mawduuc aad iyo aad u ballaaran oo qof walba oo mu'mina ama mu'minada ay garanayso. Ibnulqayim markuu ka hadlayay wuxuu leeyahy waashirku faxdarhu fashirkun daahirun da lqismu laysa biqaabili algufraani wahuwa ittikhaadu nniddi lilraxmaani ayan kana min xajarin wamin insaani yadcuuhu aw yarjuuhu huma yakhaafuhu wayuxibuhu kamaxabati addayaani. Wuxuu yidhi shirkigu waa laba qaybood, mid qarsoon iyo mid daahira. Intaa wuxuu shirkigaana Alla subxaana wa tacaala marna dhaafi maayo. Waa Ilaahay oo wax lala wadaajiyo. Waxaad la wadaajinayso hama noqdo dhagax ama ibni aadan, wuxuu doono ha noqdo. Qofku waa caabuday, waa baryaya, waa danaynaya, waa ka cabsanaya, wuxuu u jecel yahay ka maxabati dayaani, Allihii koonkaan abuuray sida uu u jecel yahay buu waxa uu caabudayo ama u yeeranayo ama u qaylisanayo uu u jecel yahay. Taa waxa weeyaan waa tii koowaad oo Qur-aankuna uu ku bilaabay, suubanana uu ku bilaabay, qofka mu'minkana inuu ku bilaabo loo baahan yahay. Tan labaad oo lagu halaagsamo oo annaga haddaan Soomaali gaar ahaan nahay aad mooddo dadku inay yihiin nooga fududahay koob shaahoo la cabo ama koob biyaa la cabo, maxay tahay? Qatlu nnafsi alatii xarama Allahu, in la dilo, la bireeyo, la gowraco naf wax dembiyo ay leedahay ayan jirin. Maxaa loo dilayaa? Waxay doonto ha noqoto, waagii hore qabiil iyo balaayo, mabaadii, aaraa, fikrad iyo wax la mida, tayduu diiday, waxay doonto ha noqoto. Qofkuu yidhahdo dhiigga ninka muslimka, ahlu tawxiidka, ahlu qiblada, uusan waxba uusan u aabayeelin. Ilaahay baa waxa uu leeyahay fii suurati Alancaam: qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum. Nebiil baa waxaa ku tidhaahdaa baa la yidhi, dadka u yaro waxaad ku tidhaahdaa warkaalaya aan idinku dul akhriye wixii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu idinka xarimay. Maxay tahay? Anlaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq naxnu narsuqukum waiyaahum walaa taqrabuu alfawaaxisha maa dahara minha wma badan walaa taqtuluu alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaq dalikum wasaakum bihi lacallakum tacqiluun. Ilahay waxa uu ka bilaabay waxa Ilaahay xarimay ee dadka mu'minkaa loo aan loo og inuu ku dhowaado waxa weeyaan Rabbi inuu u sharig yeelo lama ogola. Labada waalideed waxaa la amray inuu ixsaan u sameeyo, xuquuqdoodii waa la diiday, Ilaahay baa diiday. Carruurtii in la dilo la yidhahdo raashinkay ugu yaraynayaan, dhaqaalo uma hayo in loo dilo waa la diiday. Ilahay wuxuu leey iyaga iyo idinkaba annagaa idin rasaaqaynaa. Ilahay wuxuu yidhi fawaaxishta ha u dhowaanina, kuwooda muuqday iyo kuwooda bannaanka yaallaba. Markaasuu wuxuu yidhi walaa taqtuluu alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi. Ha dilina naf uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu dhiiggeeda macsuum ka dhigay ilaa wixii diinta iyo shareecadu ay ogoshahay mooye. Ilahay mar kale waxa uu leeyahay walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaana falaa yusrif fi lqatli inahu kana mansuura. Ilahay wuxuu leeyahay ha dilina naftii Ilahay subxana wa tacaala uu xarimay ilaa bilxaqi mooye. Ninkii wuxuu yidhi la dilo asoo madluum oo la dulmiyey, Ilaahay xujo iyo awood wuxuu u yeelay ninkii weligiisii ahaa. Markaasaa la leeyahay ha xadgudbina, markaad waa lagu ogol yahay inaad qisaas la samaysato oo aad qofkaa iyo qofkaan wuxuu xaqay aad la timaado, laakiin inaad xadgudub la timaado shareecadu ma ogola.
Ilahay mar kale waxa uu leeyahay: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa aathaama. Markuu ka sheekaynayay mu'miniinta waxa uu yidhi: waa kuwa aan Alle cid kale la wadaajin oon la baryayn ama la caabudaynin, waa kuwa aan dilaynin nafta Ilaahay subxana wa tacaala uu xarimay ilaa dhab mooye, walaa yaznuuna, zina aan la imaanin, walciyaadu billahi. Ninkii intaas sameeya dembi weyn buu la kulmay. Hadduu toobo keeno, Rabbi toobadiisa waa aqbalaya. Ilahay subxaana wa tacaala mar kale waxa uu leeyahay: min ajli dalika katabna cala bani israa'iila annahu man qatala nafsa bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaأnama qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaأnama axya annaasa jamiica. Reer Bani Israiil baa laga hadlayaa aayadda. Reer Bani Israiil keliya maaha, muslimiinta annagana wayna amraysaa oo la rabaa in lagu dhaqmo. Wuxuu Ilaahay wuxuu leeyahay: qofkii naf dila bigayri nafsin, naf beri ah oo aan waxba galabsan, ninkii bilaash iyo xadgudub iyo wuxuu istusay, wuxuu iska dhaadhiciyey, waxaan xaqiiqo ahayn u dila, Ilahay wuxuu uhi: fakaannamaa qatala annaasa jamiica. Waxa uu la mid yahay dad ummadda dhammaanteed halaagay buu la mid yahay. Qofkii qof nooleeyana waxa uu la mid yahay qof ummaddoo dhan nooleeyey. Qof muslima, xataa hayru muslima oo bikayri xaq loo dilo, waxaad la mid tahay adoo adduunka o dhan halaagay weye. Marka fiiri gaararkaada dhinacyada, waxa dhacaya, waxa la samaynayo, waxa lagu dhaqmayo, kadibna go'aan qaado. Ilaahay waxa uu leeyahay: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Ya Allah, hada qowlu rabbina subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: qofkii qof mu'mina ula kac u dila, intuu buu aadayaa? Jaza abaalmarintiisa waa jahannamo. Ma ayaamuu ku jirayaa? Waa laga soo saarayaa. Khaalidan fiiha, weliba waa uu ku waarayaa baa Ilaahay uu leeyahay. Maxaa u sii dheer? Carada Ilahay, waqadiba allahu calayha. Maxaa u sii dheer? Walacanahu, Ilahay naxariistiisana waa uu ka dheeraanaya. Maxaa u sii dheeran? Waacadda lahu cadaaban cadiima. Ya Allah, bulshadeena iyo waxay samaynayso iyo waxaan ku dhaqmaynay ee aayadda Ilaahay uu leeyahay, iimaanka aan sheeganayno iyo aayaddan ma isqabataa? Qof mu'mina in la dilo wuxuu galabsaday ayaan jirin. Okay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiid Nasaa'i ama Abu Daawuud iyo Xaakim Abu Daawuud soo saaray, Xaakimna uu soo bixiyey, oo sanadkiisa uu yidhi waa saxiix, Imaamu Dahabina uu ku waafaqay, Nisaa-ina uu wariyey sanadkiisa, xadiidka Mucaawiye. Xadiidka Abu Daawuud, nabiga alay salaam waxaa ka warinaya Abu Darda. Muxuu yidhi Abu Darda? Wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, nabiga calayhi salaam baan maqlay buu yidhi asagoo odhanaya: kullu danbin casa allahu an yakfirahu ila man maata mushrikan aw mu'minun qatala mu'minan mutacamida. Nabiga alay slam wuxuu leeyahay: dembi walba ee qofku uu la yimaado, Alla xaqiiqo waxa uu ku yahay inuu u dembi dhaafo ilaa qof gaalnimo ku dhintay ama qof mu'min dilay mutacamid asagoo u qasdaya inuu dilay, loo dembi dhaafi maayo buu nabigeena alayh isalaatu wasalam xadiidka warinaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa waxa uu leeyahay xadiid Bukhaari uu bixiyey: abqadu nnaasi ila Allahi halaaatun, saddexda Ilaahay loogu necbaan badan yahay oo Rabbi ugu necbaan badan yahay yay yihiin: mulxidun fi lxarami, beytka Ilaahay ee Kacbada.